Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaanuu madaxweynaha muddadiisu dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ka dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland.
Ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda bisha ka hadlay 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayadu wadaa kuma waatooy wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare magi cariga carka taaganta waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxay nagaga daran dabkii uga shigay Boosaaso madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdiya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadhay Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo burburkiisu.
Khudbadii uu ka jeediyey daahfurka xarunta maaraynta biyaha hoose iyo dhaamamka ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu tale ugu soo jeediyey shacabka reer Muqdisho.
Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni balada mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cid aad kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan weelaya, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culeyskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Soomaaliyaanku kala geeyey in badan baa ka hadlay, waan dhaweyna ku noqon maayo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.